Runtii waxaad moodaa isla su-aashii inaad igu soo celisay. Arrintaasi sharciyaa loo marayaa. Cid walba oo arrintaas ninkaas dhib u geysatay, Daa'uud Xaashi Duufaaye, sharciyaa loo maraa. Sharcigaas wuxuu kala siiyaana lagu qancaya haddii Ilaahay ma ummadda Soomaaliyeed annagaba.
Waayahay, gadaal baan usoo laabanaynaa. Waxaan ognahay inuu ka soo jeedo beel qani ah oo haysata xagga dhaqaalaha Soomaaliya, sida hadda Maxamed Daa'uud shirkadda mataqaana Hormuud iyo mataqaanaa meelaha lacagaha lagu dirdiro iyo waxyaalahaas oo dhan. Maalin walbana ninkan gabdho Soomaaliyeed baa baraha bulshada lacag ugu aruuriya. Ma isku daydeen ama ma fiiriseen in aad hal mar ah aad looyar wanaagsan u qabataan, magdhow siisaan, maadaama ilma uu ka maqan yahay iyo sharciba? Arrintaas odayaal ma ka fariisteen cidda ah, adugu maadaama aad suldaanka cidda ah tahay?
Waa mahadsantahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan oo qurux badan oo runtii dadka hadda ku jira meeshan iyo kuwa i dhegaysanaya iyo kuwa i dhegaysan doonaba ay runtii ay aad u rabaan ama ay u ooman yihiinba. Arrintaasi waa lagu jiraa, si hoosaa loogu jiraa, insha Allahu tacaalana hadda waddo wanaagsan iyo kheyr badanaana rajaynayna haddii Ilaahay.
Waayahay, mar walba waxaad ku soo celcelinaysaa Soomaalinimaha loo caawiyo. Ninkan ma Soomaali baa caawin doonta si adigu isleedahay, mise jifadiisa hoose ee Dudublaa caawin doonta? Maxaa adiga muxuu yahay qorshiin?
Runtii waa su-aal aad u wanaagsan. Jufada uu ka dhashay ee qaniga ah waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay. Marka ummadda caawinaysa ee Soomaaliyeed ayay jufadiisa ka mid tahay, sidaasayna u caawinaysaa. Oo anagoo suldaankii aba caawa halkan kuu fadhiya. Marka jufadu haddee Soomaalinimay u caawinaysaa, arrintuna Soomaaliyay gaartay. Jufa way ka tagtay iyo reer hebel iyo ina adeerow. Waxay maraysaa macnaha sharci Maraykana in laysla tago laguna kala baxo. Marka jufadu waxay ka mid tahay, hadday qani tahay iyo haddii maaragtay waxgarad tahay iyo haddii ay xildhibaano tahaba, ummadda Soomaaliyeed ayay ka mid tahay. Soomaalinimaana loogu hilinaya. Cid walba oo Soomaaliya oo runtii arrintiisa ka qayb qaadanaysana waa soo dhaweynayna.
Okay, waxaan hadda u arkaa inaad leedahay Soomaalinimaha loo caawiyo, laakiin beeshiisu aysan garab taagnayn. Saas weeye hadalkaagu, soo ma?
Waa aad iyo aaday su-aashaada u fiican tahay. Anigu saacadda aan joogo waa dareemaysaa, Soomaaliya waa 6 saac ama 12-kii oo 20 dhiman. Haddaysan beeshiisa aysan ay caawinayn ama aysan garab taagnayn, maxaa suldaanka live TikToka soo geliyey isagoon weligiis ka hadlin? Waa arrinta Maxamed Daawud ayaa soo gelisay. Marka insha Allahu tacaala arrintaasna wanaag badan ay Soomaaliyeed ayay jufadiisa ka mid tahay. Soomaali markii la yidhaahdana hadda jufadiisa waa ku jirtaa, dadka ugu taajirsan ugu dhaqaalaha badanna way yihiin. De Soomaalidaas ayaan waxaan rabnaa in hanka Soomaalinimo ee loo garab istaagay inaan dadka ka xigsanaa diidaynaa. De Soomaalinimadaasaan ugu maaragtay walaalkeen garab ku siinayna haddii Ilaahay.
Waayahay, waa tii caawitaanka iyo tii dulmigaba inta badnayd waan ka hadalnay. Horta annaku haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, ninkan aad baan ula murugoonnay, dulmi fara badan in loo geystay baana aaminsanahay. Soomaaliduna waxay dhahdaa oodba oodda ay kaa xigto miya mise canjeelo say u kala sarraysaa loo kala qaaqaadaa. Marka waad hadashay, hadalkaaguna inuu meel sare gaarayaan aaminsanahay. Hadalka markaan marka gadaal aan ugu soo laabto dhinaca dulmiga loo geystay ninkan odayga ah ee meesha hadda fadhiya, Maxamed Daa'uud, ma waxaad isleedahay wixiisu waa deg deg oo faleenba deg deg u baahan yahay, mise wakti in la qaato oo wax la sulsuliyo u baahan yahay? Sidee weeye aragtidaadu markaad baahidiisa fiirisid?
Runtii arrinta Maxamed Daawuud waa arrin degdega, emergency ah. Runtii Soomaaliduna waxay tidhaahdaa gees lo-aad kuleylka lagu gooyaa. Waxa weeye arrintani waa arrin si degdega in wax loogu qabto oo saacaddan laga bilaababa loo istaago sidii wax loogu qaban lahaa ama loo garab istaagi lahaa ama dhaqaale uu u heli lahaa ummadda Soomaaliyeed. Beeshiisana ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay. Marka wax la dib dhiga kara maahan, wax la sugi kara maahan. Waxaana rabnaa caafimaadkiisa wuxuu ku jiraa, quruxdiisa iyo wanaaggiisa waxay ku jirtaa si Soomaalinimaa in loo caawiyo, sababtoo ah haddii jufa-aan loo caawiyo waa cudurkii cudur lasii geliyey. Marka jufadiisii oo Soomaaliya ka mid ah ama reerkuu ka dhasho Soomaaliya ka mid ah.
Iyo Soomaalinimo markii lagu caawiyo, looyar loo qabto, sharciga la horgeeyo, dadkii dulmay sharcigaas la waafajiyo, runtii wuxuu helayaa nin guulaysto waaye. Guushaasna waxaa qayb weyn ka ah dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka jooga iyo dhammaan dibadahoo dhan. Dhammaantoodna waa u mahad celinayaa meel walbay joogaan. Marka ninkaas Soomaalinimadaasa lagu garab istaago. Dee anigoo suldaankiisana waxaa halkan caawa u fadhiyaa. Anigu haddee suldaan beesha Maxamed Hiraab aan suldaan Soomaaliyeedna waa ahay. Adigu hadda nin Soomaaliya tahay, reer ka dhashay, hadda nin Soomaaliyeed tahay, qof walbana waa Soomaali. Madax meel ka sarreyso la salaaxa male, haddii la waayo tin baa ka sarreysa. Ninkan dhalashadiisu waa Maxamuud Hiraab, waa reer qaniya, waa reer Soomaalida caawiya. Maadaama wixii ay gaartay Soomaaliya, hadda madax waxaa ka sarreeya tin. Ummadda Soomaaliyeed iyo gacmo wadajir baa wax loogu gooyey ay ku qabtaan ayaanu ku caawinaynaa. Halkaasna inaan u dhaafno ma rabno. Walaalihii u istaagay ee ninkan caawinayay oo habeen hore u dambaysa soo daayana inaan ka xigsana ma rabno. Marka halkaasaa ay baashu joogtaa. Dadka Soomaaliya ha u istaagaan, ha garab siiyaan, maaragtay nin walba awooddiisa wuxuu qaban karo inuu qabtaan ka doonaynaa. Cid aan cid walbana waxaysan awoodin ebelaysan qaban karin. Ninkan hoo iyo hiilba waa u baahan yahay. Ciddii uu tari kartana hadda Ilaahay bay ugu dhowaanaysaa. Haddee arrintu sidaas weeye, insha Allahu tacaala.
Waayahay, waxaad laba jeer ku soo celcelisay dadkiisu waa qani. Waa run, waan ognahay inay qani yihiin. Haddana waxaad leedahay wixii Soomaalinimaha loo xalliyo. Labadaas marka soo kaafiyo kala dheeri maahan markaad xoogaa aad fiirisid, iyadoo ay awooddo jifadiisu inay caawa $500,000 ay kor dhigto, uuna u baahan yahay waxaan $100,000 iyo aan dhammayn ama about 150 ba iskaba dheh, looyar iyo sharci celin iyo waxa dhan markii la isku daro waxaan 200,000 dhammayn isagoo u baahan. Adigu waxaad maanta dhan kusoo celcelinaysaa jifadiisu waa qani, haddana Soomaalinimaha loo kala istaago. Marka waan ognahay inay adinku Soomaali tihiin, laakiin meesha waxaa ku jira oo aad isku daraysaa Soomaalinimadii iyo jifadiisu waa qani. Jifadiisaa fuuli doonta oo waxaan ka bixin doonta deynta lagu leeyahay, mise ummadda Soomaaliyeed baa ka bixinaysa? Muxuu yahay macnaha hadalkaagu? Soomaalinimaa mise waa jifadiisa? Ilaa adigu Soomaali baa tihiin, laakiin jifaan kaala hadla aniga, jifa hoosaan kaala hadla.
Walaalow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Runtii annagu waxa weeye beeshiisu waxay tahay ummadda taqaan, idinkaa ku soo celceliyey. Beeshiisu waa beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Runtii dhaqaale Ilaahay siiye, ummadda Soomaaliyeedna caawisa oo magaalooyin iyo dhibaatooyin iyo abaaro intaba caawisa. Marka jufadiisa ama reerkuu ka dhashay, beesha Duduble, waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Annagoo caawinayna oo runtii meel walbaba awooddeenna ku caawinayna, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo aad adiga ka mid tahay oo runtii u gurmaday inaan garab ku siino oon u muujino ninkan walaalkood ah inaan annaga ka xigsan. Wixii aan u qabanaynana haddii cidinagama ka hor istaagna, Ilaahayna waana siiyey, waana caawinaynaa. Laakiin walaalaha sidaadoo kaleeto saacaddan u taagan, gabdhihii caawiyey, inaan annaga gooni ula baxno runtii sharaf xumay tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxa weeye maadaama ay habeen iyo maalin u taagan yihiin walaalkood oo Soomaalinimo iyo islaamnimo maaragtay ay ugu istaageen, ayaa waxaa rabnaa annagoo beeshiisii ah oo Soomaalidii ka mid ah Soomaalinimadaas in lagu caawiyo. Oo runtii waxa weeye dadkana midnimaa deeqda, islaamnimaa deeqda, dadku walaal waay. Marka jufadiisu waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliya, adna waxaa ka mid tahay beelaha Soomaaliya. Adigu maalintii haddii aad ninkan Soomaalinimo aad u caawi lahayn, hadda gooni bay ahaaleed. Adiga Soomaalinimaad u caawisay. Marka adoo Soomaalinimo u caawiyo u taagan ayaa waxaa rabaa anoo jufadii ah oo Soomaali ah inaan sidii ugu caawi qabatayna aad maaragtay aad ka mina dhalino kugu garab istaago. Hadde suldaankiyaa kula jooga. Marka sidaa u ogow, waxa weeye qofku markii marna waxa waaye nin qaran iyo nin jufo iyo nin Soomaaliyeed. Ninkaan nin jufo iyo nin qabiil wuu ka tegey. Jufadiisa waxa waaye Ijecle Duduula waaye qabiilkiisa, Soomaaliyuu jooga. Marka Soomaalinimadaasa annagoo reerkiisana ku caawinaynaa, ummadda Soomaaliyeed ku caawinaysaa haddii Ilaahay idmo. Saas weeye.
Waayahay, ninka marka ninkan dulmiyey waa isku jifo siduu asagu noo sheegay. Aba dad Soomaaliya way ka joogaan, gabar baa ku maqan, sharci baa ku maqan, nin baa 7 sano u xirnaa. Ma way jiraan wax odayaala oo loo soo xirxiray asaga ka jifa ka xaafad ahaan? Waalidiintiisa waxaan maqlay Soomaaliyay jirta. Miina adinku u gogol dhigan oo dhinaca dowladda ina ula xiriirin oo inaan isku dayin? Ilaan meeshan dhiig baa ku maqan, gabar baa meesha isku dishay, sharciyaa meesha lagu waayey, xaalado badan baa yaa isdardaray oo xagga sharciga ah. Nin dhan buu waalay, wiil kalaa hadda waalan. Miinaan jifa ahaan ninkan intaad u soo qabataan inaan wax uga qaadi karin magdhow ah? Muxuu yahay ninkan?
Walaal, waxa weeye qof walba sharciga ayaa ka sarreeya. Ciddu dembi markay gasho, dembiga waxa waaye male dembi, dembigaas waxaa ku soo eedeynaya hay'adaha shaqada ku leh amniga, garsoorka ayaa la keenaya. Looyarka la qabanayo muxuu qabanaya? Ninkani qof ma dhibaateen, dad badan baa dhibaateeyey. Annagu ma rabno macnaha in aan jufo ahaan iyo gar jilacsan aan galno. Waxaan rabnaa ninkan inaan sharci loogu hiliyo, sharcigaasna xaqiisa uu ku helo. Ninka dembiga ka galana sharciga loogu heliyo, sharcigaas xukun uu ku dhaco, uu ku mutaysta xabsi iyo muddo badan iyo ganaax lacageed. Dadka marka ninkaas ku garab siiyey waa dad fara badan. Ajaanib baa ku jirta, Soomaali baa ku jirta, familkii baa ku jira. Marka waxaa la rabaa wuxuu sharci qofka in loogu hiliyo. Sharcigaas ayaa qof walbaba xaqiisa siinaya. Sharciguna adduunka noocu doona ha ahaadee, waxa weeye xukunkiisa waa lagu qancayaa, oo labada qof markay isqabsadaan waxa kala saaraya waa sharci. Adaa gar leh, adaa gar daran. Marka waxaa la rabaa waqtigeeda inaan sugno. Mar walbana jufada iyo ninka aad ku soo noqnoqonayso wax ay samaynayaan ama saameyn ma jirto. Waxaa saameyn samaynaya ninkan, maadaama ay niman dad isku jufa yihiin iyo dad kaloo cadow ah isku kaashadeen, xukun waddanka Maraykanka uu ku dhacay, lagu dhibaateeyey. Intaasaan rabnaa inaan marsiino. Marka taasaa la rabaa inaad fahamtid. Maahan jufo, maahan wax laba ninoo isdaqroo isfeerfeeray, maahan laba ninoo xoogaa daqar isgaarsiisa, maahan nin nin dilay, maahan. Ninkan sharciyaa loo adeegsaday iyo nidaam oo laga been abuurtay. Marka ciddii ka been abuurtay iyo ciddii ku caawisay, annagu hebel iyo hebel ma dhehna. Sharcigaasaan ugu hilinaynaa, sharcigaasaana geenaynaa, sharcigaasaana kala xukumaya. Wuxuu yidhi wiilka odayga u eg, habartana ku aadla, odaygana ku ursan. Marka sidaas weeye, walaal. Adigoo Soomaalina waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka qaadato kuwa ay dhegaysanaya iyo dadka ay dhegaysan doona Soomaaliyeed. Sharcigaas Maraykanka ka jira oo looyar aan u qabanayno oo Soomaalina ay nagu garab siinayso, kaasaa la rabaa in lagu kala saaro haddii Ilaahay.
Okay, ma waxaadna leedahay marka ninkan dulmigan geystay Maraykanka baanu ku saaraynaa maxkamad, mise Soomaaliya dadkiisii joogaan nabad bay ku soo toosayaan? Ninkaanna problem baa ku dhacay, gabar baa maqan, wiil baa waashay, oday baa bilaa sharci oo asna meeshan ku waalan. Marka dadkii dhibkan geystayna magaalada Muqdisho in la joogan oo weliba hadda adigu aad daris la tahay, ilaa hadda ma garan. Su'aashana noomaada kala bixin. Magaalada sharcigeedaan u maraynaa mise sharci Soomaaliyeed baan u maraynaa? Muxuu yahay macnahaas? Halkaas inaad noo caddaysaan jeclaan lahaa, maadaama ninkan suldaankiisii aad.
Runtii waxaa moodaa hal su'aal inaad ku soo noqnoqonayso. Runtii kiis markii la baaraya, kiiskan waa kiis culus wey, waa kiis marka culus oo meelo badan soo maray. Waddanka Soomaaliyana sharci baa ka jira. Waddanka arrintaas ay ka dhacdana Maraykan waaye. Dadkana waxay joogaan waddamo sharci leh oo nidaam leh. Marka nidaamkaasaan maraynaa. Adiga mar walba jufaad ku soo noqonaysaa. Jufo maa waxaani wax weyn way waddamada shisheeyay ka dhaceen. Sharci ayaa tegey, sharciyaa la tegey, lagu been abuurta, lagu xukumay. Dadku ama Xamar ha joogo ama dibadda ha joogo ama meel walba ha jooge, kiiska waxaa jira cilmi iyo nidaam iyo shuruuc loo maro oo qof walbaba meel walba uu ka soo gelayo, oo kuwa annaga aan ogeyn oo xataa hadda kuwa meeshan ku jira laga yaabo ama kuwa caawinaya laga yaabo ama waxaasoo dhana uu soo baxaya. Marka waxa weeye sharciga ayaan uga dambaynaynaa, sharciga ayaan ugu hilinaynaa.
Qof walbana meeshuu joogo sharcigaasaa ka soo qabanaya. Wuxuuna markii la baro waa cilmi la bartay, sida baabuurka ama diyaaradda ee loo wado ayaa sharcigan u soconaya, qof walbana meeshiisu ugu tegaya. Marka insha Allahu tacaala su-aasha soo noqnoqotay waxaan rabaa inaa aad u fahamtid. Ninkani dadka waxyeelay, ama Xamar ha joogo ama Yurub ha joogo ama Maraykan ha joogo, sharcigaas Maraykanka loo maraya haddii Ilaahay idmo, waayo asaga sharci Maraykana xukumay. Soomaali fahme, baashu waxaa la rabaa haanu gunbay ka tolantalay. Dhibaatadana waxay ka dhacday waddan shisheeye, halka ay ka dhacdaa laga bilaabaya. Marka cid walboo saameyn ku yeeshana sharcigaasaa qabanaya. Cidda Muqdisho joogto haddii ay dembi yeelato waa la qabanaya, meeshaa la geenaya. Waddanka sharciga ka jira, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo maraya, wasaaradda arrimaha dibadda lasoo maraya, maxkamadda lasoo maraya, sidaasay ku imaanaysaa. Marku sharcigu waa wax isku dhisan sida adiga madax, majo, lugo aada u leedahay, oo sidaasuu sharcigu isku xiran yahay adduunka. Qofka dambiile hadduu yahay, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo marsiinaya, arrimaha dibadda lasoo marsiinaya, hay'adaha ammaanka garsoorka Soomaaliya qabanaya, meeshii sharcigaas lagu geeya la geenaya. Laakiin waxaa la rabaa qofkii in loo maro hab sharci ah. Soomaali faa meesha jufa way ka tagtay, waxaa laisla tegay waddan shisheeye, maxkamada laisla tegay, waa la isdhibaateeyey. Marka dhibaatadaas waxaa la rabaa horta qaladkii dhacay iyo suu u dhacay iyo waxaasoo dhan la baaray iyo dadkii oo dhan. Marka habkaasaa la maraa, habraacaas. Marka inaan ka leexleexana ma rabno, inaa hebel asaas yeela, hebel asaas yeela ma rabno, ma rabno. Cid walbaba meeshuu jooga sharcigaa ka soo qabanaya, ninkaana sharcigaa loogu hilaya, cid walboo Soomaalina sharcigaas ugu hiliso.
Waa yahay, waa kasii gudbaynaa, dadkuna inay fahmaan baan u malay. Dhowr jeerna su-aashaa waa kugu soo celceliyey. Marka aan u laabana tan dhaqaalaha, muddo baad xooga olo waday, qayladuna ay ku soo gaadhay. Sidaan ognahay, ninkan adeerkiis waa ninka Hormuud iska leh. Marnaba ma isku dayday inaad ninkaas face, maadaama aad suldaanka cidda tahay, aad face to face ula fariisatid oo aad dhahday, "War ninkaanu waa xaafadda, adeerna waad u tahay, dhibkaana wuu qabaa, waana dhib dhaqaale, saka inay bixiyaan baa la ii sheegay milyan ama kaba sii badana oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta gaarta, maadaama mucsiriintii iyo dadkii baahnaa uu ka mid yahay"? Intaad adoo suldaankii xaafadda hor fadhiisatay ma ku tiri, "Ninkan baa u baahan, mudan, qaraabana u ah, ehelna u ah, in xoolahan la guddoonsiiyo"?
Guddoomiye, runtii aadaad u fiican tahay, su-aashaadina hal meel ay ku noqonaysaa. Arrintaasi horaan kugu sheegay, waa ku jirnaa, guddi baa ku jira. Ninkaas ehelkiisii wixii tagay way tageen, wax tagay tiigsimaad male. Laakiin maanta runtii suldaankiyaa kula hadlaya, inaa gadaashayga wax ka raadisana waa laga fiican yahay. Ninkaas arrintiisu meel fiican ay maraysaa, dadkaana anaa suldaan u ah. Insha Allahu tacaala dee kheyr badanaa jiri doona. Dee Soomaalina dee ninkan haddaba waa garab taagan tahay, wayna garab taagnaa doontaa beeshiisuna. Haddee suldaankii caawa waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed aan qancinaynaa, u sheegaynaa ehelkiisa inuu garab taagan yahay, Soomaali lagu garab istaago, dee cid walba ay u furan tahay. Sababtuna waxa weeye aan halkaa u fadhiisanayo ummadda Soomaaliyeed ee ninkan garab qabatay, u garab istaagtay, inaan halkaa uga mahad celiyo. Maantana dee Soomaalinimo wax loogu qabto. Dee annaguna dee waxa weeye hawshiisi waa ku jirnaa, anoo suldaankii aynala hadlaya. Dee kheyr badanaa idiin rajeynaya. Waxaa la rabaa dee warku in horey looga sii socdo. Ninkan iyo hawshiisii meel fiican bay maraysaa.
Waayahay, waa ku fahanay. Ii kaadi marka.
Iisug, iisug, iisug. Ummadda Soomaaliyeedna meel fiican bay maraysaa, annaguna meel fiican baan maraynaa. Dee gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, horaa loo sii socdo.
Waayahay, may maqlaysaa, Maxamed Daawud?
Haa, ku maqlaya, Suldaan Cabdi.
Ma waxa su-aalaad u qabtaa Suldaan Hool?
Ah, maya, maya, suldaanka kolley waxaan aniga aan hadda xasuusnahay amaan u qaba ma jiraan. Marka suldaanka waxaan u sheegayaa aniga kolley awood unbaa la ii sheegtay. Qof tola oo soo baxa ma arkin, Duduble wanaag wada ma arkin, kii wanaagsanaay ma dudublihii wanaagsanaay maana arkin. Kuwii aniga i dilay ayaa lacagtii adduunka la baxay, aa iga cod dheeraaday, barabagaando, yacni calool xumo ilaa iyo heer ay isticmaalaan dadka ugu afafka dhaadheer baraha bulshada, istaaga iga tuuraan, ixirxiraan. Marka anugu ahal iyo qaraabo iyo maynaan arkin.
Ilaa iyo 2 bilood ka hor ayaa suldaanku arrintan waday. Wax kasoo caana casaadana ma arkin. Waa la imaan doonaa, dadaa ashiri doona iyo maxaa la yiraa ayay un ayay noqotay. Marka anigu Soomaali aniga sharci ii gadana ma aana arkin. Markay ay iigadi lahaayeenna magaca Dudublaaba laygu dhibaateeyey. Sadaqada mucsaraa laga dhigay ilmo iyo nafteydii, yacni reer dhan ee dhisane guri shub ah lagu soo dumiyey, loo qayilay in allaale intii meesha joogtay ama dal ama dibad ama Sweden qof yacni tolho soo baxay ma aanan arkin. Marka anigu laangaab baan ka ahay beesha aan ka dhashay. Warxumo ma ahan, waa xaqiiqa. Suldaanka iska daa, qolo awood badan oo dadka i dhibaateeyey oo yacni isugu kaana tegay ayuu suldaan u yahay, iyo aniga oo yacni laangaab u ah, yacni ducufadooda addoonkooda ah. Waxbana yacni nin isku soo baxay ama na garab istaagay ama magaciisiyana maynaan arkin. Ilmahayga xataa yacni Qaasin nin la yiraaho, caruurtayda hooyadood iyo beelaha ay ka dhasheen, nin la yiraahdo Cabdixakiin Qaasin, mid la yiraahdo in Cali Gaban wiil ou dhalay oo Maxamuud Lugey la yiraa oo suldaan kale isaguna isku nabadoon ka ah meesha beesha. Adigu waana la siyaasadeeyey. Haddana waxay isticmaalaan Daahir Calasow. Daahir Calasow heer wuxuu gaaro xabsi dhigo oon baraha bulshada xataa ka hadli waayo. Islaan Duduble lagu sheegayo waad ogeed Cabdi oo lacag iyo aruursi xitaa loo yara inta ugu soo diray ay xabsi ay ila damacsan tahay. Marka maskiin Allah u maqan. Adduunna cadaalad kumaynaan arkin, aakhire iskabadaa. Halkii canigoo ii haray, gabar way dhimatay, waa aragtay geerideeda, waa la waayey. Wiilkiina iskabadaaba, isaguna hadda in la dilaa loogu talagalo. Hooyadii dhashay ayaa wax ka shirqooshay. Hooyadii dhashay qof inta maxkamad soo saara ama la hadla ama yiraaho waay aad shalay aabbaha ayagoo haysta aad ugu xirtay, ma dhib buu kuu geystay, muxuu kaa dhibay, xataa isxilqaanta waan ka waayay beesha. Marka alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Soomaalina anugu hadda anu quusaanba taaganaha, laakiin halkii canigoo oo ubaxa ahaa hadhowti hadduu dhintana dhiiggiisa iyo diyadiisa loo soo istaagi lahaa. Suldaankan uu ugu horeeya xataa yacni maanta waa homeless, wuxuu ku nool yahay baxsad, waa la raadinayaa. Gurigiisa xabad ayaa loo dhex dhigay inta isagoo maqan la furtay. Waad ogeyd habeenkii uu xarigga soo sirtuu isdilaayay ood lahayd maanta adoon qabiil la wadaagin ha isdilin adeer ood lacagaha u diraysa. Dee Cabdo waa kaas. Marka alxamdulilaahi anuu qabiilana ma arkin, ahalna ma arkin, qaraabana ma arkin. Ujeedadana waxbaan qabanaynaa way iska yiraahaan, way iska yiraahaan, shirkadaa loo tagaa haa la soco. Marka halkaasaan hoos Cabdi waa Maasha Allah.
Abti, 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 waa ku salaamay. Seeta.
Abtigaha meesha joogo Suldaan Cigal Hoolayaa joogo. Abti suldaankow, gabadhan waxaa dhashay inaxagalayaa dhashay. Gabadha abti looyaha waaye, la soco, gabadha abti unaha waaye.
Abti, saate?
Waa ku fiicanahay abti macaane.
Fiican tamaano.
Ilaah maa iska leh.
Walaa Alxamdulilah.
Suldaanka.
Abtiga in laga soo garbaxa waaye. Dudublow, abtiga in laga soo garbaxa waaye. Dudublo lacagay leeyihiin, hantiyay leeyihiin, magacay leeyihiin, wiilkooda inuu saas u qaado.
Maya, maya, Suldaanka dhowr hadal aan ku soo celceliyaa waxay ahayd ilaa hadda imuus war cad imuusa siino ah ninkan goorta la caawinayo iyo qaabka loo caawin doono. Marka waxaan leeyahay wallaahi markii su'aalaha laga dhaafo oo aan dhinaca kaftanka iyo aan iska dayno sida dhabta ah, ninkaas waa la gumeeyey, tollo inuusan ahayn baa la tusay, waa la bahdilay.
Aad iyo aad.
Dee dad lacag lena waad isku sheegaysaan. Marka miynaan is caawin oo macnaha si qurux badan kolle loolama dhaqmin, macnaha si gunnimo ah. Maanta haddaan halkaas anugu soo fariisto, waxa ugu horreeyo gacanta igu dhigaya waa jifadayda inaana soo dhaafayn baan aaminsan. Oo Soomaali way ii baahan yihiin, waan u baahanahay, laakiin jifaan ahay. Saddex.
Suldaanka haddaad joogto muudka ka bax. Maxaa la yiraahdaa, Butaaca Xagalay gabadheeda salaan insha Allah. Kolley waqti dambena waa ku jirtaa.
Abti intuu joogaa isaga? Xamar muu joogaa mise Yurubtuu joogaa?
Maruu joogaa. Hadday naftu gaartana suldaanku muuduu ku jiraa hadduu hadlayana.
Haa, muuduu ku jiraa. Abti, muudaa ku jirtaa. Fiiri abti.
Abti, waa ku salaamayaa gabadheeda ina Xagaley, Allah ku barakeeyo.
Insha Allahu tacaala, fardo layskuma hayana, fulimaadkeed layskuma faano. Ilkaaga kor u qaadaan tirinayana ma socdo. Ninkaan Dudublow ka dhashay.
Xordege yaa.
Xorda uu ka dhashay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Suldaankiisaana la hadlayaa. Runtiina aniga soomaalinimadaasa ugu weyn, laakiin insha Allahu tacaala ninkan aniga hadda bishii soonka warkiisa soo gaaray. Soomaali iyo qabiilkoo dhan, taajir iyo faqiir iyo nin waxaysta iyo senator iyo xildhibaan way gaareen. Insha Allahu tacaala ciddii Soomaaliya oo caawinaysana dee khayr Allah siiyo, waa la soo dhaweynayaa. Dadka Soomaaliyeed oo caawinayana qalbiyadooda ilaalinaynaa. Ninkanna insha Allahu tacaala waa la caawinayaa, si qurux badana loo caawinayaa. Reer Soomaali oo dhan caawisa oo haddii Baardheere wax ka dhacaan ama Beledweyne ka dhacaan ama Jigjiga hadda markay gubanaysa, aniga Hargeysaan jooga, hala caawiyo, malaayiina loogu shubo. Ninkan waa la caawinaa, waana loo maqan yahay, laakiin ka hor dhici mayno insha Allahu tacaala. Idinkaana arki doonaa. Reerkiisana maanta waa ismaqleen. Hebel iyo hebel iyo hebelna la dhihi maayo. Dudublana maalin uu ismaqlaa, waa maalin dhib jiro. Ninkan dhibka ciddii u geysatay iyo maaragtay iyo asagaba sharcigaasaa loogu hilinayaa, soomaalinimaa loogu hilinayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee caawiyey Maxamed Daawud waa u mahad celinaynaa meel walbay joogaan. Ma rabna inaan gooni isku xijinno. Annaga waxaan rabnaa annagoo Soomaali ku dhex jirna inaan si wacan oo wanaagsan oo waxa Ilaahay noo siiya aan ka caawino ayaan rajaynayaa. Maxamedna waxa weeye maanta beeshiisa waa u duuban tahay. Nin walbo oo beeshiisana waa u taagan yahay. Runtii wixii dhacana aad iyo aad baa looga xumaaday. War badanna waxba tiri maayo. Waxaa la rabaa war tayale iyo waxqabad. Ninkaas tolkiisa wuu garab taagay. Anoo suldaankii halkaas fadhiya, abtigii ah, isku jufo ah, isku qabiil ah, Maxamuud Hiraab ah. Maxamuud Hiraabna Ilaahay wuxuu siiya, wuuna caawinayaa. Ciddii Soomaaliya oo caawinaysana waan doonaynaa. Waxa annaga halkaa u fadhino ilaalinaynana waxa weeye walaalihii sharafta badnaa ee garab taagnaa, maalin walba caawinayay, inaan annaga gooni annaga bixinayno wax walba inaan idhaahno maaha. Annagoo wax walbo ninkaas u baahan yahay bixinayno, hadda soomaalinimaan ku bixinaynaa. Dadkii Soomaaliya la shaqeeyey ayaan rabnaa inaan u mahad celino, gogol u fidino, inaan hadda walaalkeena waan caawinay, xaqiisana waa helay. Dadkii dhibaateeyena sharcigaasaa aa xakumay. Idinkuna waa mahadsantihiin. Marka waxa weeye adduunka Talyaani wuxuu yidhaha "Araja araja arabasano", degdegsiimo door ma dhasho. Sawaaxiliguna wuxuu yidhaha "Haraka haraka hana baraka", degdegsiimo door ma leh. Soomaali waxay tiraa degdegsiimo door ma leh. Carabtuna waxay tiraa "Altacjiilu lcamalu shaydaan". Dudublana dad degdega ama fudud ma ahan. Soomaalina way taqaanaa. Soomaalidaas sharafta leh aan dhowraynaa qalbiyadooda, inaa wiilkeennii oo soomaalinimo lagu caawiyey inaan la orodnaan diidaynaa. Waxaa loo caawinayana hadda beel sharaf leh oo Soomaalina walba caawinayso oo hantideeda haysa inay tahay. Annaguna marka Soomaalidaasaan rabnaa inaan qalbiyadooda ilaalino, garab istaagno. Wixii xataa beesha ay ka bixiso Soomaaliya oo sabab u ahay, oo annagu ma rabno inaan qofka sharaftiisa ama waxqabadkiisa ama walaalnimadiisa aan dafarno. Wax walba oo annaga aan ninkaas u qabanay oon u qaban doono, idinkana arki doontaan, Soomaali ayaa magacaas iskale uu ka mid yahay ninka maanta caawa halkaan soo fadhiistay ee su-aalaha u weydiinaya walaalaha kale waqtiga u huray. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waqtigiina qaaliga aad noo hurteen inuu Ilaahay bedel khayr qaba idinka siiyo. Insha Allah kullu shayin yaktub Allah, wax walbaba qoraalka Ilaahay ku dhaceen, wax walbana qoraalka Ilaahay ku dhammaanaysaa, wax walbana sida Ilaahay ugu talagalay ayay u dhaceen. Marka waxba yaan lagu rafanin, horey ha loo socdo, hadal yar iyo howl badan. Ciddii Maxamed Daawud caawinaysa khayr Allah siiso, Allah siiyo. Ciddii aan caawina khayr badan Allah siiyo. Sidaas weeye. Maxamed Daawuudna waa guulaysanayaa, Ilaahay buu ku xiran yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayna wuu caabudayaa, Ilaahayna kaalmo wuu weydiisanayaa iyo cid walba oo garab istaagaysa. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Gabadhayda ina xarageela ay dhashana abtiga si qurux badan, si qurux badan oo qurux badan aa loo caawinaya haddii Ilaahay ma adaan arki doono insha Allah.
Maya. Insha Allah. Anigana abtiga Wednesdaydan off ahay, Wednesdaydan kuu imaanaa, Abti Maxamed.
Ha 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 ha.
Wednesdaydan kuu imaanaa, telefoonkaaga waa hayaa, kusoo waca, Wednesdaydan kuu imaanaa.
Insha Allah. Isug abti macaane, suldaankaa rabaa inaan hal sheego.
Suldaanow, alxamdulilaahi in meeshaan lagu keenay oo Cabditaajir uu ku keenay, waa uga mahad celinayaa adiga iyo dhammaan saa u dhan tihiin. Suldaanow, waxaa tahay suldaankii Soomaaliyeed, suldaankii Urur Samaale, suldaankii Hawiye, suldaankii Duduble, suldaankii adugu shanta Soomaaliyeed. Kolley wixii taga tiigsimaad ma leh. Dhibaato annagoo nala gaarsiiyey ayaan weli maaragtay aan yacni dhibaatadiina ina daba socotaa. Suldaanow, mucsar baan noqonay anoo shalay qaaraan la iga qaado, qaaraan Soomaaliyeed, mid Duduble iska daa. Maxaa la dhahaya bahalkii, suldaano, wax walba la iga qabto, mid Duduble iska daa. Shilinka aan shaqaysto 1500 habeen habeen shaqeeyo, tagsiilan ahaa jiray ayaan oo ilmahayga keensaday, sharaf ku nool iyo bani sida bani aadanka u nool oo jaamacad dhigta ayaa weerar waxaa igu qaaday bahalkii ahaa. Kolley si fiican uma dhegaysan arrinkayga. Weerar waxaa igu soo qaaday dad badan, gabar la dhalatay Professor Kulane, ina Cabdisixir, ina Nuur Duduble oo hooyadiis ay maxaa la yidhaha bahalki tahay, Maxamed Nuur Duduble, ina Nuur Sambuur, Nuur Abuukar odagii la dhahaye oo heer Waaberiga ahaa. Waxaa weerar ugu soo qaadaa dad fara badan. Gurigaygaa la dumiyey, sixir isaan gudub, ilmahaygaa la qaatay, xabsiyaa la idhigay. 7 sanaan kuu soo xirnaa, ilaa haddana xabsi gurigaan ku jiraa. Bannaanka markaan usoo baxana haddii kaa qarin maayo, Daar Calasow iyo dadka baraha bulshada ugu afka dheeraa ayay isticmaaleen barabagaando meel walba inta la ijuqajuqeeyo oo habro laygu soo diro. Weerar ayaa si markaan isdifaaco ma ujeedaa waa caytamay. Suldaan, xayaato kuma nooli. Wejigayga ma ujeedaa? Wejigayga bal si fiican u fiiri. Ghosti da'dii aan lahaayaa la iga waday. Highway mileage aa la isaaray, kilomitr weyn aa isaaran. Xataa yacni waxaa ogaataa, suldaan, gabadhaydii baa dhimatay. Ina Qaasin Fareeya yiri no, ma arkaysid, laguma tusaayo xataa meydkeeda. Intaa sidii xoolihii la iga qaatay suldaanow, gabadhay awlaadeydii sidii xoolihii xayawaankii neef maanta suuqa loo wado ee lasoo yacni lasoo muraadeysanayo, suuqa inta la geeyo kiilooyin sokor lagala soo bixila iyo bariis iyo masago iyo shamuuray, ayaa anigana xabsi laygu tuuray. Anna gaari leysaar nina geeyadi, yacni nina geeyadiisii xakamaha la guuray. Suldaan, kabacdi waa la isugu kay tegay ilaa iyo Yurub hooyadoo joogta oona wax ka dhibin, ina Qaasin Faray uu dabada ka wado. Awlaadeydii sixir dhakabna lagu siiyey, gurigeygana laga saaray, xaggeena lagu tuuray? Xabsi gumaystihii Ingiriiska camal, derbiga Baarlinana la dhex dhigay. Ma arki kartid. Maxkamad kale inta laygu furay waqtigaa ayaa maxaa lagu sameeyey, Suldaan Ciga la hoolay? Maxkamad kale ayaa inta laygu furay waxaa layga tuuray bahalkii ahaa. Hooyadii iyo joogta Yurub ay ugu been abuuratay, xoog buu iga soo qaatay. Shalana ilmaheeda ayadaa daadisay. Suldaan, dhegtaada fur, maskaxdaada fur. Shalana caruurteeda ayadaa daadisay, aabaheed aana kala furay, Cabdisixir oo daadiyey. Waa fahantay qoftii dublaha soo baxday oo yiri maxaa qaladkan u dhacay? Ma jirto. Ciyaaladii ay daadisay oo wiilkeeda ku sheega wecel waaye, igu laf ma ahan, hadduu dhinto caano u dhinto waa la ii qabsanayaa. Tol ka hadla ee magaca Duduble la yiraa ma aana arkinin. Suldaan, abti, adeer, ina adeer, ahal, qaraabo, yacni shilinkaan shaqaysto gadaalaan u diri jiray, maahan hanti kuma dacba jirin. Waa fahantay. Dalka wax uga dhis qofkii baahan oo magaciisiya iyo qofaan baahnayn, abti ha noqdo, masaajid ugu dir, qof weli muslin ahana. Suldaan, tan igu dhacday xanuun waay. Qof inta imaaday, alxamdulilaahi inaan maanta aad meeshaan imaatay, aan ku kala gar qaadanayno. Sadaqa uu la baxaa tol, beeshu waxay samaysaa sadaqay bixisaa sanadii la arko. Sheekh Axmed Nuuraan hadda ka hor aan waxaa idhi iga bixi lawyer oo 35,000. Nin wuxuu yidhi kiiskaadaan reopen ku samaynaa. Ma gadaalaan ka ogaada waa laygu diray. Wuxuu intuu Maxamed Indhaweyne in Axmed Jimcaale usoo dhiibay $5,000 ayuu wuxuu ku yiri America waa waca meeqaa lawyer ku filin baan iri. 5,000-aa la yiri. 5,000 America lawyer maalintii halka maqaayadda tutuu ku qadeeyaa. 5-taas kun u dir ilmihiina. Waa tolka inay soo badbaadiyeen waan maqlay. Waa nool yahay beelow, nin dhintay nin dheero markhaati u qabsadaa. Xoog uguma aana lahayn, seke la bixinayay ahayd. Walaalkay jeebkiisa yani kuma lahayn. Axmed Nuur Cali Jimcaale ilmaabreedaan nahay. Asxantu jisaa'aka Allah, waa uga mahad celinayaa.
Maal yani sakaatulmaalka oo fitriga uu bixinayay, asxaantu jisaaka la 5000 baabuuraan ku iibsaday. Baabuurkii kuwa aniga xirayaa jajabiyey oo aan biro anoo qaaday, anoo jaamiciya oo maxaa la yidhaha $40 ku shaqay jira saacadda inaan ku turjubaano oo maxaa la yidhaha waxaa igu dhacday inaan qashinka biraha la tuuro inta aruuriya baabuurkaas, ajri Xasan Allaha ka siiyo, anoo ku xamaalanayo oon ku noolaaw sharci la'aan ah, waayo sharcigii aan ku shaqaysanayo waaba layga kansalay. Ilmihii intay hooyadu xagga iyadoo Yurub joogta iyo ina Qaasin maxkamadii la fuuleen, aa mas-uuliyaddii aabbanimo layga qaaday. Mas-uuliyaddii aabbanimo xaggaa lii geeyey? Yacni aab oo Ilaahay i siiyey aa inta laga qaada iyada lagu wareejiyey. Cid ka hadashana ma jirto ilaa hadda. Waxaas waa wax tegay, raad arooryaad dib looma raaco. Kulli qoraalkiyan haya. Bannaanka markaan soo fadhiisto oon bannaanka imaaday baraha bulshada oo noolaa waayey oo aan Suldaano ku dhex baaday Americo, oo Suldaano America aan baabuur dhex seexday, aan koombo ku xaaray, aag ku kaadshay oo soo duubay baraha bulshada markaa dhigo, ummadda ay ka yaabtay. Waxaa la yiri waa ku caawinaynaa. Weerarka Qaasin ugu qaaday ilaa England Show, ilaa Cabdixaafid, ilaa maxkamadda TikTok, ilaa meel walba. Daar Cali Soogni la yaraahay lacag faraha ka saareen si uu dagaal weerar iigu qaada lixaad leh oo aana u hadlin. Sharab afka Cali Gooba ninka la yidhaah, ina Yaasiin Geedi Fooday iyo waa badan yihiin, iyo Daahir Axmed Qaasin, ilma Cabdi Sixir, sida loo dhan yahay. Qof suldaan ah inaan laangaab ahay, inaan daciif ahay, inaan wacal ahay oo aanan ka dhex dhalanin beesha aad adigu suldaanka u tahay. Qof inta isxilqaama yiraa, maxaa ninkan reerku ma lo' baa, ma xayawaan baa? Beesha Duduble ma lo'da iyo dumarkaa gaadaha isugu faani jiraye? Yacni ma waxaan nahay mukulaal? Mukulaashi yacni miyaynaan qabiil jira ahayn? Mukulaashu haddii ay afar canug, yacni hadday caruurta intay ilmo dhasho ayay dib u cuntaaye. Ma mukulaal baan nahay? Ninkaanu ma bani aadam baanu ahayn? Ma ina Xaashi Duufaay buusan ahayn? Ma ina Xaashi Maxamed Ciga la yabaal muula gacal gadiid nin abtirsanayo haama sheegata ku yahay? Ha, inaadeer, runtaa sugaa runta ku taabsiiyo, inaadeer ha.
Waa fahmay. Dhiiggii lafiyaana dhalaalay. Insha Allahu tacaala niyow Ilaahay khayr hana waafajiyo. Wixii sharana Allah naga xijaabo. Warka noo soo gunaanad. Dadkii ku dulmiyana Ilaahay baa dulmiga kaa dulqaadaya, Ilaahay baa ummadaada kuu soo adeejinaya, ehel iyo qaraabo iyo Soomaali iyo Muslim. Marka niyow intaas kusoo jar. Waana saq dhexe. Marka insha Allahu tacaala walaalkay Maxamed Cabditaajirna waa mahadsan yahay 100%. Ilaahay ajri iyo xasanaad Allah ka siiyo waqtiga qaaliga uu huray iyo asaga saaxiibadiisba oo waqtigooda qaaliga noo huray, na garab istaagay, walaalkood garab istaagay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Gabadheeda sharafta leh ayadana waa u mahad celinayaa. Ilaahay khayr baa laga rajeeyaa, Ilaahay khayr aan ka rajayno. Midnimadaasaan ku shaqay doonaa. Warkana waxaan rabaa inaan soo xiro. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay. Kolley haddii aad nin suldaana tahay, suldaan, anu waa ku cabsanahay, waa ku aaminsanahay. Cabditaajir imaansha halkan waa kaaga mahad celinaa, Cabditaajirna waa uga mahad celinaa maadaama uu kusoo raadiyey oo isugu kaana keena halkan. Asxantu jisaa'aka Allah. Anigu xoog qofaan ku leeyahay mala, laakiin madluum waxaan ahay. Daahir Calasow, gabadha garabka sawirkaas fiiri, qofka xiran aniga waaye oo loo geliya dharka maxaa la yidhahdaa oranjiga ah aad u jeedo sacfaraanka. Waa xabsi aan galay maalin dhaweyd. Micnihii waxaa noqday bulac, yacni ama bari qorax la dhigayaa noqday, bari idaad qorax la dhigay ama bulac ciyaalkay quraashadu cunayaan. Suldaan, waa mahadsan tahay. Hadal asxaantu jisaa'aka Allah, no matter what, kor iyo hoos suldaankaygaa tahay, laakiin waxaad ogaataa inaanan tol iyo ahal iyo qaraabo arkin. Waxaan ka rajaynaa haddii qof dudublaa, haddaan dudubla ahay, alxamdulilah, haddaan bani aadan ahay, Duduble sidii lagu ogaa ii hiiliyaa lagu oqoo jiray ay dad sharaf leh oo damiirkoodu nool yahay ay jiraan. Maanta aniga waaba tegay, laakiin wiilkaygu waa sharci la'aan. Sababna waxaa u noqday gabadhiina geerideeda ha laygu qanciyo, wiilkayga sharcigiisi meel ha la saaro. Shalay anaa keensaday, sharci u raadsanayay. Gabadhiina nolol iyo geeri ha laygu qanciyo. Mid ina Qaasin Faray, ina Cabdisixir ay ku maqantay, ina Nuur Sambuur iyo Professor Kulane walaashiis, dadkaas.
Ayay ku maqan tahay. Haddii tol jiro, haddii ahal jiro, haddii qaraabo jirto, cadaalad hadday jirto, muslimnimo. Haddii kale maalinta qiyaamaha anuu qof walba waan cafiyey. Haddaan cafiyana cafiska nacasnimo noqday. Markaan dadkii cafiyo waxaaba doqonaaba la ii haystaa. Ilaahay dartiis baan u cafiyey. Waalkaadimiina qayd waalcaafiniina cala annaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Laakiin weli way idhibayaan. Ina adeerow, macaanow, suldaanow, abkaay adoogaa magan, dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Haddaad suldaan tahana, yacni suldaannimadaada usoo muuqo. Haddii kalena hadde kuwa kale, kuwa hore iska raac. Anigana beri horaanba dhintay, waa lay aasay, waa lay xisaabiyey, waa soo yacni adduunkana in lay darsaan u imaaday. Jaamacadaan ahay, lay dhigto, lay yacni maxaa la yidhaahdaa, laygu cibro qaato. Waxaana kuu sheegayaa owlaadaas maanta bilaa mustaqbalka ah in la dilo loogu talagalay. Norway qof dhintay ma aha. Wejigeegus ma ujeedaa? Heer aakhirood, yacni xabaalo qodatadii iyo qabuura ku jirki waa ujeedaa. Saan nolol kuma nooli. Marka insha Allah hadalka anoo soo gaabinayo, xibin dambaad ku jirtaa, waa mahadsan tahay insha Allah. Yacni nin laga dhima jirana geeri waa yaqaanaa. Haddee dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer, waana la doogoon ayaa la dacaroon. Haddaad beesha matasho, waxaan doonayaa ani cadaalad. Shala sharciyaan lahaay, ilmaan lahaay, maanta sharciyaan lahaay ma haysto. Gaalkaa isiiyey, Duduble ima siin. Caruur baan dhalay oon lahaa, magaca Dudublaa la iga qaatay oo iyadoo la isticmaalayo weliba kaarka Duduble. Qof maxaa la yiraa wax ka dhiidhisana ma aanan arkin. Yacni alaysa rajulun minkum rashiid oo yiri, mid aayad qur'aana waaye, nin mid rashiidahu idinkuma jira miya? Yacni beeshu ma qowmaluudkii soo weerartay Nebi Nuux, yacni maxaa la yidhahda, oo weydiinayay alaysa minkum rajulan rashiid, hal ninoo raga idinkuma jira miya? Beesha rag kuma jira miya? Haddii beesha Duduble oo dad nool ay ku jiraan, waa soo gaabi. Haa, dadkan soo gaabilay. Yani hadalkaygaaba aaba bir ah, hadalkaygaaba dhibaayo. Macaleesh, waa ka baxa suldaan. Hoosaa a comment laiga naasaha la iga garaaca, waxaa lee soo gaabi. Dadki joogay aawas Cabditaajir suldaanka simuudow ka hadla hadduu hadlo. Ay suldaan, habeen wanaagsan, waa baxaysa taankiina halkaas noogu imaatay. Mudka ka bax haddaad macasalaame, haddii kaleetana deg oo dhac. Cabditaajir ma joogtaa? Anaa waalan mascadan baa laga heesaya. Qof kastoo Soomaali ah, suldaanka waa dhacay. Qof kastoo Soomaali waxaan u sheegayaa oo jooga adduunkan inuu maxaa la yaraa bahalkii ahaa oo hadday naftu gaarto, insha Allahu biidni Illahi alkariim, ay ogaato, qof walboo Soomaaliya inay ogaato dulumkan iyo adduunyada iyo xumaantan igu dhacday waa wax ii qornaa iyo qadarta Ilaahay. Marka insha Allahu yakuunu khayr, kuma helin cadaalad. Yani waa iska hagaagi doontaa wixii nool, waana ku qabatay iyo qadar Allana waa la qaataa.